Kulankan iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow, la qaatay madaxa shirkadda Albayrak Axmed Saami, oo ah shirkadda gacanta ku haysa dekeda weyn ee magaalada Muqdisho, ayaa waxay ka wada hadleen sidii loo kordhin lahaa dakhliga dekeda si loo dardargeliyo howlaha kala duwan ee lagu horumarinaya adeegyada asaasiga ee bulshada, maadaama dakhliga soo gala dekeda Muqdisho uu qeyb ka leeyahay gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaa kulanka looga hadlay sidii wax looga bedeli lahaa gaadiidka xamuulka ah ee dekeda kasoo baxa oo xiliyada maalintii ah mashquul xoogan geliya wadooyinka magaalada Muqdisho, taas oo hakad geliya isku socodka gaadiidka iyo bulshada. Duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, ayaa shirkadda Albayrak uga mahadceliyey isbeddelka wanaagsan ee ka muuqda dekeda Muqdisho iyo sida hufan oo ay u shaqeeyaan. Waxaana kulankani goobjoog ka ahaa guddoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir. Nuur Saciid Taaliil, Raada iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.